Haddaba bal Ilaah baa nagu dhaariyey, kuwii lugaha qabay ayaynu la yaabanayn cadaawaddoodii. Waxaa soo raacay kuwoodii naafada ahaa inay yihiin dad cadow ah oo xasid ah dadkan Soomaaliya ka soo jeeda ama afka Soomaaliya ku hadla ee nacayb ay u qabaan Somaliland. Bal horta ila daawada.
Jiis weli ma arkin dagaaltamaayo, laakiin waa baraxe. Afar qof oo Xamaasa wacdara ku dhigtay, laakiin Soomaali badan waxaan ka qaaday Soomaali inaa wacdara ku dhigtay Netanyahu. Somaliland waa ka shalaahay, askar Soomaaliyeedaan laga dejiha, waana qabaheenna. Netanyahu hadduu falka ku kaco, diinta Allah iga saaro Netanyahu. Jiis weli ma arkin dagaaltamaayo.
Waayahay, haddaba shacabka Somaliland waxaan rabaa inaan la wadaago, horena u sheegay, nimankan Soomaaliya ka soo jeeda ama dadkan afka Soomaaliga ku hadla ama ha joogo NFD, bal u fiirsa haddaba, ama Muqdisho ama Kismaayo, inay yihiin dad cadow ku ah Somaliland. Waayo koodii lixaadka la'aa ayaa caynkaasa. Ma wanaag baad ka sugaysaan koodii miirka qabay iyo koodii, ma garanaysaa, siyaasiga ahaa? Intaa waxay ka xun yihiin horumarka Somaliland. Annaga colaad uma qabno, waa dad diinta Islaamka naga dhaxaysa. Eeg haddaa, laakiin cadaawaddanay noo muujinayaan anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waayo shacabka Somaliland isku duubnidooda, eeg hadda, ayay u wanaagsan tahay. Laakiin waxaan leeyahay reer Somaliland, meel kastay aad joogtaanba ogaada, cid nii jecel ma jirto. Dadkan waxay ka xun yihiin horumarkeenna, yar iyo weyn, oday iyo dhalinyaro, islaan iyo inan, koodii curyaankaad arkaysaan. Eeg hadda, taa marka halkaas kaga tago, nimankan cadaawadda inoo haya ee Soomaalida ah oo weliba kaaga daran Somaliland waxaa loo hanjabayaa Benjamin Netanyahu, waa mid subxaan Allah. Haddaba dowladda Turkiga 2000 oo ciidan iyo markab ayay u soo dirtay dalka Jabuuti. Waxaynu ognahay cidda ay kaabayaan, una sheergareeya, khaasatan xukuumadda Somaliland, khaasatan ciidanka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay in laga soo daabulayo ciidamo Soomaali ah dalka jaarkeenu nahay Soomaaliya, lana keenayo dalka Jabuuti, iyo ciidamada dalka Jabuuti iyo weliba ciidamada dalka Turkiga ee ka soo dhaqaaqay Istanbul. Bal u fiirsada haddaba, ayagoo doonaya in galbeedka Somaliland inay duulaan ay ku soo qaadaan, sida Somaliland aqoonsigeeda ay u guriyaan qalaanqal. Waxaynu faraynaa ciidanka badda Somaliland in aad ilaalo gaar ah aad ka qabataan badda Jamhuuriyadda Somaliland inta annaga xaqa aynu u leenahay biyaha Somaliland. Cid alla ciddii ku soo xadgudubtana, ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland inay tallaabo deg deg ay ka qaadaan. Qorshaha la wado waxa weeyaan in Somaliland qalaanqal la geliyo, maadaama arrinkeedii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xalay lagaga dooday, guulo waaweynna ay ka keentay. Horena waxa u joogay dalka Jabuuti markab ay leeyihiin dalka Masaarida. Haddaba ciidamada tiradood marka laisku soo wado duubo waa 2000 ciidamada Turkiga ah, ciidamada Masaaridana waa 2000. Hadda bal u fiirsada hadda, iyo ciidanka Jabuuti iyo qolo kaloo maleeshiyaad ah inay galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo qaadaan duulaan, ay maanta sumcadda aynu ku leenahay caalamka iyo aqoonsigana qalaaqal loo geliyo. Cidda loo baahan yahay inay ka hortagtana waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu ama anigu in bulshada Somaliland meel kastay joogto waxaynu sir aynu ku helno wardoon ah inaynu usoo gudbinno waxyaalaha khatarta ku ah Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku khasbannahay. Kaaga daran, bariga gobolka Sool aynu ognahay niman jabhadaha inay joogaan magaalada Laascaano. Waa maxay dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen? Inay reer Somaliland wax fahmaan baan u baahanahay anigu, way gadaalba wax ka fahantaan. Waxaynu ognahay ciidan lagu tababaray Gooja Cadde ee la leeyahay federaalka Soomaaliya ka tirsan yihiin, Iyo qaar kaloo lagu kaabayo, ayadoo la qorsheynayo in magaalada Ceerigaabo ay duulaan ku soo qaadaan. Haddaba Soomaaliya iyo Turki iyo Masar iyo Jabuuti qorshaha ay wadaan waxa weeye galbeedka Somaliland iyo bariga Somaliland in mar keliya duulaan lagaga soo qaado Jamhuuriyadda Somaliland, dabadeedna Somaliland waaga ku baryo, meelay tala ka bilowdana la waayo, oo qalqal siyaasadeed iyo qalqal amni oo ku dhaco. Intaasay doonayaan. Laakiinse annagu ciidan waxaynu leenahay quwad leh, annagu ciidan sirdoon baynu leenahay. Inay ka hortagaan waa mid ay ku qasban yihiin, waayo Turkigu xuduud nagama dhexayso, laakiinse wuxuu ku siyaasad yahay dalka Soomaaliya, maadaama uu u saxiixay Xasan Ooyaay ama Xasan Sheekh Maxamuud dee biyihii, ma garanaysaa, ee shidaalkii laga baarayay badda Soomaaliya. Jabuutina waynu ognaho waa cadow soo jireena, Masarna waynu ognaho waa cadow. Haddaba bal u fiirsada haddaba. Marka sidaa darteed waxaynu uga baahannahay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga jiidaha hore bariga in ay ayaga ismuujiyaan, inay difaac kii ugu adkaa ay galaan. Waxayna ognahay 2500 ee jooga Gooja Cadde tababarka loogu xereeyo, qaar kaloo diyaarada lagaga soo daabulayo Muqdisho, inay mar keliya Ceergaabo ku soo qaadaan dagaal, ay Somaliland saa loo kala qaybiyo, bariya galbeedba mar keliya inay ka dhacdo. Qorshaha ay wataan taa weyn, laakiin Ilaahay ma odhan. Annagu calanka tawxiidka leh ku qoran kalimadu laa ilaha illa Allah taasaa na caawinaysa. Waxaynu haysanaa shacab xariir ah. War waxaad diyaar u noqotaan reer Somaliland. Horena waa inagu sheegay maalmahanba, cadowgiina maalin kastaba wuu kordhayaa, cadowgiina badanaya. Idinkuna inaad dalkiinna difaaciisa aad diyaar u noqotaan. Xukuumaddana waxaynu ka codsanaynaa 40,000 oo ciidan inay dib u qorto oo cusub, sida dadka annaga nagu soo wajahan aynu iskaga difaacno. Kuwa iminka ciidanka qaranka ah ee tiradoodna 60,000 ku dhowaadka ahna, cid alla ciddi nagu soo xadgudubtaa inay tallaabo ka qaadayaan waynu garanaynaa, waynu ku jifraa, waynu ku seexnaa ciidanka qaranka. Ugu dambeyn waxaan leeyahay shacabka Somaliland: la shaqeeya ciidanka nabadgelyada, la shaqeeya ciidanka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgeyna waa baryaba wuu bataa, horumarkeenna iyo aqoonsigaynu helnay ayaa laga xun yahay. Carab iyo cajabba, weliba ugu horreeya dadka afka Soomaaliga ku hadla, waa cadowga keliya aynu leenahay. War maxaynu ka galabsannay? Maxaynu ka haysannaa? Wadiga arkaya dadka af Soomaaliga ku hadla koodii curyaanka ayaanu ka baxsanlanahay oo meelaha barooranaya, xabadka ku gurguranaya. Ninka xabadka ku gurguranaya aynu ka baxsanlanay, bal kuwooda wanaagsan oo mataqaanaa maskaxda qaba ka sheekay. Hadda maxaynu ka filaynaa? Xumaan mooyaane wanaag marnaba qof Somalilandeser ah ha ka sugin nin Soomaaliya ka soo jeeda. Haddaad tahay nin Somalilandeser ah ama inan Somalilandeser ah, waa cadowga keliya eenu leenahay waa dadka afka Soomaaliya ku hadla. Marka waxaan leeyahay khayrta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.